Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa soo ifbaxayay hadalhayn ah in ugaaska beelaha gobolada galbeed ee Somaliland, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, iyo wafdi injineere ah oo uu hogaaminayay inay xukuumadda Somaliland ay mustaafurisay, balse wararku arrintaasi waa ay ka duwan yihiin. Haddaba si aan arrintaasi wax uga ogaano ayaan guddoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Boorama, Maxamed Maxamuud Faarax Dheerayste, aanu wax ka weydiinay arrinta in laga mustaafuriyey ugaaska iyo wafdigii uu hogaaminayay magaalada Boorama oo lagu celiyey dalkaasi Itoobiya. Waa kan isagoo arrimahaasi beeninaya.
Kaasoo sheegaya wararka trikuteena oo magaalada laysla dhex mareeyey, websaytyada qaarkoodna ay qoreen, kagana hadlaya ugaaska oo laga saaray magaalada. Guddidii qabanqaabada hawsha dekedda ku jirtay ee ree Awdal iyo wafdigaa uu hogaaminaya ugaasku markay kalfadhiyo foolka foola yeesheen, ay hal yoom qaateen wadatashi, waxay isla garteen in hawshaasi ay maanta adag tahay, rabadaanna ay soo socoto, kulaylo khayrulcaadiina ay ka jiraan dekedda. Sidaa la ajligeed bacda rabadaan loo dhigto xeebta in la tego.
Geesta kale, wararkan ayaa waxaa lagu baahiyey baraha websaytyada qaarkood oo iyagu sheegay in ugaaska iyo mas-uuliyiintii la socday la mustaafuriyey. Waa kan mar kale isaga oo arrintaasi beeninaya afhayeenka ugaaska beelaha Gadabuursi, Muuse Carab Dugsiye, oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waa nasiib darro ah in ay dad magacdooda qarinaya oo iminka ku daba jirno baadigoobkoogii ay warar sal iyo raad lahayn websaydyada soo geliyeen oo meelka dhac ah ku ah meelka dhac saxaafadda Somaliland, ku ah meelka dhac gobolka Awdal samaacadiisa ku ah ay soo geliyeen. Dadkaasina dad laga hadhaya maahan, dhuudhuumashay ku jiraan, kana hadhay mayno. Dacwaddii way socotaa, waana lasoo qaban doonaa biidni Illahi kariim.
Arrintan ugaaska ee socdaalkiisa intii uuna wadin injineerada farsamo yaqaanada ee dekada Lughaya dhiskeeda ka qayb qaadan doona, xukuumadda Somaliland iyo maamulka heer gobol iyo xukuumaddaba arrintaasi ma wargeliseen?
Waan wargelinay, waanan ishogayn, waxaana ka caddayn iniica oo arrinkaa inii caddaynaya sida sharafta iyo karaamada leh ay xukuumaddu maamulkii ka joogay gobolka Awdal ay ugu soo dhoweeyeen Gorayo Cawl.
Axmed Diiriye Ciiltire, Radio Hilaac, magaalada Boorama.